NISA, nin la yidhahdo Qoojayare oo Dhusmareeb banaankeeda lagu dilay, Mahad Salaada qorsheeyey, asagaana dilay.
NISA taliye.
Taliyihii NISA ee joogay meesha la yidhaahdo Dhusmareeb, Qoojayara la yidhaahdaa, nin dhallinyaro ah oo caqli badan oo degan oo qiimo lu ahaa. Gaalkacyo qarax baa ka dhacay, isagaa fuliyey oo ka shaqeeyey, oo taliyihii ciidanka militariga qaybtaas madaxda ka ahaa, isna Qooja la oran jiray, iyo laba sargaal oo sarsare oo ciidamada militariga Soomaaliya ka tirsanaa. Waxaana loogu talagalay xafladda markii la baxo wax allaale wixii ku jiro dhan inay dhintaan oo meesha ku qarxaan.
Qaraxa saxee ka dhacay?
Gaalkacyo ka dhacay, taliye Qooja ku dhintaan ku dheh, taliye ciidanka militariga haystay. Laba taliyoo sarena waa ku dhinteen oo taliye Danab.
Ma waxaa ula jeedaa qaraxii ra-iisul wasaaraha markuu Gaalkacyo booqanayay ee dhacay galabkii?
Meel barxadaas oo dadka kula hadli rabo. Waxaa loogu talagalay shirkaas oo dhan in lagu carqaladeeyo, dad Soomaaliyeedoo fara badanna meesha ku dhintaan. Isagaa abaabulay, isagaana ka dambeeyey, waana xaqiiqo, markhaati iyo caddayn iyo ciddii la ogeyd iyo cid kastoo ka mid ah iyo tafaasiisheedana aan sheegi karno. Magaalada Muqdisho hoobiyaal fara badanaa lagu soo ridi jiray. Hoobiyaasha asagaa gadi jiray, asagaa isku duba ridi jiray, meesha laga soo ridaana asagaa ka soo ridi jiray. Waxaa intaas ka yaab badan baan kuu sheegayaa, wuu ogaa inaan annaga ognahay, laakiin wuxuu ku gabanin jiray xasaanadu haysto.